فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna labaad ee mujalladka ama juska labaad ee kitaabka Ruuxulicraabka ah waxaynu ka bilaabaynaa bogga sideedaad baynu ka bilaabaynaa. Haddaba waxaan doonaynaa boggan sideedaad inaan aragno waa naa'ibu faacilka dhexdiisa, ficilka naa'ibu faacilka qaadanaya ama ficilka majhuulka ah toddoba tallaabo ayaa wax lagaga bedelaa. Toddobadaa tallaabo ayaan doonaynaa inaan ogaano. Waxaa la yidhaha laba xarafka koobaad baa lagu sameeyaa, laba qodob xarafka koobaad baa iskale, laba qodobna qablal aakhirkaa iskale, kuwa miduni ka dambeeyo ayaa laba qodobna iskale, laba qodobna xarafka saddexaad baa iskale, hal qodobna xarafka labaad baa iskale. Ficilka majhuul laga dhigayo qaabka majhuul looga dhigayaan doonaynaa inaynu ogaano. Sidee baa ficilka majhuul marka laga dhigayo majhuul looga dhigi? Laba qodob maxalkee lagu sameeyaa baynu nidhi? Xarafka u horeeya laba qodob baa lagu sameeyaa, laba qodobna maxaa lagu sameeyaa baynu nidhi? Qablal aakhirka kuu midi ka dambeeyana laba qodob baa lagu sameeyaa mid ahaan. Laba qodobna halkee lagu sameeyaa baynu nidhi? Xarafka laba, xarafka saddexaadna laba qodob baa lagu sameeyaa baynu nidhi. Hal qodobna maxaa halkee lagu sameeyaa baynu nidhi? Xarafka labaadna hal qodob baa lagu sameeyaa. Waa imise qodob markaa qodobadaas? Toddoba. Bal haddaba ila eego, xarafka koobaad labada lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Xarafka koobaad ficilka majhuulka ah marna waa la godaa, marna waa la kasriyaa. Ficilka majhuul laga dhigayo xarafka koobaad maxaan ku idhi? Marna waa la godaa, marna waa la kasriyaa. Kolka xarafka koobaad labada xukun uu leeyahay waa damo iyo kasro. Damo iyo kasro ayaa xarafka koobaad uu leeyahay. Mudaarica oo dhan waa la godaa. Mudaarica oo dhan maxaan ku idhi? Waa la godaa. Maadigana, maadiga afarta xarafa iyo maadiga shanta xarafa iyo maadiga lixda xarafa, saddexdaaba waa la godaa. Maxaa ii soo hadhay? Maadiga eeg, maadigu asalba ficilka maadi afar darajuun buu leeyahay. Sidaan ku soo dhiganay dee ruuxulicraabkeennii hore, afar darajuu leeyahay: inuu maadigu saddex xaraf yahay, facala, facila, facula, iyo inuu maadigu afar xaraf yahay, iyo inuu maadigu shan xaraf yahay, iyo inuu maadigu lix xaraf yahay. Afartaa darajo. Ficilku ama waa saddex xaraf, ama waa afar xaraf, ama waa shan xaraf, ama waa lix xaraf. Bal hadda intaba iga guddooma, aan tusaalaheega qaada. Daraba waa imise xaraf? Daraba waa maadiya, saddex xaraf. Daxraja, daxrajana waa imise xaraf? Afar xaraf. Haye, indalaqa, indalaqa waa imise xaraf? Indalaqa waa imise xaraf? Shan xaraf. Istakfara ama istakhraja waa imise xaraf? Istakhraja ama istakfara lix xaraf. Afartaa derajo ayuu maadigu maraa. Waxaynu leenahay culimo, ficilka maadi hadda u fiirso, ficilka maadi horta mudaaric oo dhan isaga waa la damiyaa baynu xarafka koobaad. Maxaa inoo soo hadhay? Maadigana ka afarta xarafa iyo ka shanta xarafa iyo ka lixda xarafaba waa la godaa. Maxaa soo hadhay? Maadiga hee, maadiga saddexda xarafa. Maadiga saddexda xarafa hadduu xarafka labaad alif yahay, xarafka labaad hadduu alif yahay waa la kasriyaa, inta kaleo dhanna waa la godaa. Qaala sow saddex xaraf maaha maadigaasi? Xarafka labaad waa maxay? Xarafka labaad waa maxay? Qaala alif. Marka la majhuulaynayo waa in xarafka koobaad la kasriyo. Qaala maxaan odhan majhuulkeega? Qiila waxaa la yidhi. Baaca maxaan odhan xarafka markaan majhuul ka dhigayo? Biica waa la iibiyey. Saama maxaan odhan markaan majhuul ka dhigayo? Siima waa la soomay. Eeg hadda, jaa'a maxaan odhanayaa markaan majhuul ka dhigayo? Wajii'a yowmaidin bijahannama, jahannamaa la keenay maalintaa ama jahannamaa la keenayaa. Xarafka ficilka saddexda xarafa hadduu ka labaad uu alif yahay, maxaan ku idhi? Xarafka koobaad maxaa laga yeeli? Waa la kasri. Inta kaleo dhanna waa la damin. Daraba waa la damin haddaba xarafka koobaad. Shariba waa la damin xarafka koobaad, ila waa saddex xarafe, laakiin xarafkii labaad baan alif ahayne. Dacaa waa la damin xarafka koobaad.
Wajaba waa la damin xarafka koobaad. Ficilada kaloo dhan waa la daminaya kol hadduuna xarafka labaad una alif ahayn maadiga saddexda xarafa ha la damiyo. Mayla socotiin hadda labada xukunee nidhi xarafka koobaad bay ku dhacaan. Maxaynu waa kasre iyo damo. Goormaa la kasriyaa laakiin? Ficilku markuu saddex xaraf yahay ee ka labaadna uu alif yahay, xarafkiisa koobaad waa la kasrin, inta kaloo dhanna waa la damin. Mudaaricu damuu wada qaatay, maadiga kaloo dhanna damuu qaatay. Labada awalka ku dhaca culima ma ka baxnay? Horta waadix ma u egyihin mise anaa u fahmay? So waadix ma aha. Qablal aakhirka labaa ku dhaca ficilka majhuul laga dhigayo, qablal aakhirkiisa kuumidi ka dambeeya labaa ku dhaca. Labadaa waan dhiganay, hadda ma la socotin? Horaan idinku soo sheegayba. Hadduu mudaaric yahayna waa la fadxin qablal aakhirka, haddii la doono haba la qadare. Hadduu maadi yahayna qablal aakhirka hee waa la kasrin. Labada xukun ee qablal aakhirka ku dhaca waa fatxo iyo kasro. See loo kala leeyahay markaa fatxada iyo kasradana? Fatxadana mudaarica iska leh, kasradana maadigaa iska leh. Labada qablal aakhirka ku dhacana mayla fahanteen? Halkaa mayla fahanteen? Maxaa ii soo hadhay? Labada ku dhaca hee xarafka saddexaad, labada ku dhaca xarafka saddexaad. Xarafka saddexaad markaan ku leeyahay, xarafka saddexaad labada ku dhaca markaan ku leeyahay, waxaa looga jeedaa xarafka saddexaad labada ku dhaca aan kuu sheegayaa wax kalaba ma aha. Waxa weeye ficilka hamsada laga bilaabay, hamsatulwasliga, waa ficilka maadigiisu shanta xaraf uu yahay ama lixda xaraf. Xarafka saddexaad markaan ku leeyahay waa ficilka maadi, mudaaric oo dhan labadaasi male, maadi buu u gaariyay. Welibana maadiga shanta xarafa ama lixda xarafa ee hamsatulwasliga ka bilowda. Indalaqa maxay ka bilaabatay? Hamsatulwasli shan xaraf sow ma aha? Istakhraja ama istakfara waa lix xarafe, maxay ka bilaabatay? Xarafkooga saddexaad haddaba xukun baa ku dhaca. Laba xukun baa, laba xukun xarafka saddexaad markuu shan xaraf oo hamse ka bilowday maadigu uu yahay ama lix xaraf oo hamse ka bilowday markuu yahay, xarafka saddexaad laba xukun baa ku dhacaya. Labada xukun ee xarafka saddexaad ku dhacaya maxay noqonayaan talab? Labada xukun ee isla xarafka saddexaad ku dhacaya maxay noqonayaan? Waxaa la yidhaahdaa ficilkan shanta xarafa ama lixda xarafa markuuna xarafkiisa afraad uuna alif ahayn, xarafkiisa afraad markuuna alif ahayn, xarafka saddexaad ha loo godo. Indalaqa markaad majhuulaynayso xarafka saddexaad waa la godaya, ilan xarafkiisa afraad baan alif ahayne. Indalaqa maxaad odhan markaa majhuulkiisa? Eeg, labadii hore waad haysataa, in maadiga awalka la godayay waad haysataa, in qablal aakhirka la kasrinayeyna waad haysataa. Xarafka saddexaad godaal la godaya ugu darmanaya. Maxaad odhan indalaqa markaad majhuulaynayso? Unduliqa. Ba'daasa xarafkii saddexaad waa in la godo. Istakfara markaad majhuul ka dhigaysa maxaad odhan? Istakfara, istakfara see baad majhuul uga dhigay istakfara? Ustughfira, ustughfira, ustughfira baynu majhuul uga dhigaynaa. Ustughfira xarafkii saddexaad oo ta'daa ayaa daminaysa. Koobaadkii hore aad u godatay, qablal aakhirkiina hore aad u kasrisay, saddexaadkaa unbaa dama igu daray. Waxaan uga soconnaa hadduu haddaba ficilkan shanta xaraf ah ee hamsaha hamsatulwasliga la yidhaha laga bilaabay, hadduu xarafkiisa afraad alif noqdo, sida ikhtaara ama inqaada, ikhtaara oo infacal iyo iftacala unbuba ku qaydan yahayba. Ikhtaara haddii majhuul ka dhig lagu yidhaha, ikhtaara waa shan xaraf, ka afraad baana alifa. Waxaa lagu leeyahay markaad awalka hore godato, qablal aakhirka dambena aad kasrisato, xarafkiisa saddexaad laba xukun mid ahaansi, ama dami ama kasri. Haddaad damiso alifkii wow buu u akhrismi, wowga halkaa ku jirana kasradii baa lagu qadari doonaa ee qablal aakhirka, wowgaasa qablal aakhira kasradii baa ku qadarmi. Maxaan odhan ikhtaare markaan majhuulaynayo xarafka saddexaad goda baan ku idhi, alifkuna wow buu u akhrismaya. Ukhtuura waa la doortay baad odhan. Haddaad doontana xarafka saddexaad ee ikhtaara kasra sii, alifkiina ya buu u akhrismaya, yadaasina waa kasradii qablal aakhirkaa lagu qadaraya. Ikhtaara maxaad odhan haddaad doonto? Maxaad odhan markaad majhuulaynayso? Ukhtiira. Labadaa xukun buu iska leeyahay. Eeg, labadaa xukun buu iska leeyahay. Maxaan ku idhi? Xarafka saddexaad labadaa xukun, in xarafka saddexaad damo la siiyo iyo in xarafka saddexaad kasra la siiyo. Haddama ila socotiin? Kasra iyo damo. Kolkaa damadu waa sudaasiga oo dhan waa la damiya, ka lixda xaraf oo dhan isagu damuun buu leeyahay. Ka shanta xaraf ku yimaadana markuuna xarafka afraad alif ahayn damuun buu leeyahay. Markuu xarafka afraad alif noqdo sida ikhtaarana laba weji buu leeyahay, marna damo marna kasro. Alifkiina marna wow buu akhrismi, marna yaa buu akhrismi. Labada xaraf ee qabla xarafka saddexaad ku dhaca mayla fahanteen? Xarafka saddexaad laba xukun baa ku dhaca.
Labada xukun ee ku dhaca mayla fahanteen? Imise xukun baan hadda sharaxnay? Lix xukun baan sharaxnay. Hal qura ii dhimana, halkaa maad garanaysiin? Waa halka halkee ku dhaca? Xarafka labaad. Xarafka labaad hal xukun baa ku dhaca baynu nidhi. Xarafka labaad xukunka ku dhaca horta maadi buu u gaar yahay. Maadigaasi maadiga shanta xarafa buu u gaar yahay. Shan xaraf, maadi shan xarafa buu u gaar yahay. Welibana maadi ta laga bilaabay oo ta ka bilowduu ku gaar yahay. Ficilka maadi ee shanta xaraf ah ee ta'da laga bilaabay, xarafka koobaad markaad kasriso, kuu midi ka dambeey, xarafka koobaad markaad goddo, kuu midi ka dambeeyana aad kasriso, xarafkiisa labaadna god, marka laba godaal baa isku xigaya. Takallama maxaad odhan? Waa maadi takallama, waa shan xaraf, ta baa laga bilaabay. Eeg, koobaad markaad goddo, haddana maxaad godi? Labaadna waad godi markaad majhuul ka dhigayso. Takallama maxaad odhan markaa? Tukullima. Tacallama maxaad odhan markaad majhuul ka dhigaysa? Tacallama, tucullima. Tacallama wuu bartay, tucullima waa la bartay. Takallama wuu hadlay, tukullima waa la hadlay. Tadaxraja maxaad odhan haddaba? Tadaxraja, tadaxraja wuu rogrogmaday weeye. Maxaad odhan markaad majhuul ka dhigayso? Labada u horreeya waad isla godaysaa, tuduxrija. Culimo, toddobadaa isbedel ayaa horta ficilka majhuulka ah lagu sameeya. Toddobadaa isbedel eeg, toddobadaa waa inaad qaybtaa si ficil majhuuli una weligaa dambe kugu soo noqonin. Toddobadan isbedel qayb waa taqayuraadka iyo isbedelada ficilka majhuulka ah ku dhaca weeye. Haddaan eegno ataqayuraatu, isbedelada addaari'atu ku soo dariyaya cala alficli, ficilkii dushiisa, almabniyi ee loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuulka loo bineeyey. Ficilka majhuulka laga dhigay ama majhuul loo bineeyey isbedelada ku dhaca. Ataqayuraatu haadihi tani ataqayuraatu waa isbedelo addaari'atu ku soo dariyaya cala alficli, ficilkiibay ku soo dariyayaan, almabniyi loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuul loo bineeyey. Ficilka majhuulka loo bineeyey bay isbedeladani ku dhacayaan ama ay ku soo dariyayaan. Yadra'u waxa ku soo dariya cala alficli, ficilkii waxa ku soo dariya, almudaarici ee mudaarica ahaa, cinda binaa'ihi marka loo binaynayo, lilmajhuuli, majhuul marka loo binaynayo, maa kiibaa ku soo dariyaya yelii soo socday. Kan soo socda ayaa daari noqonaya ama ku soo dariyaya baynu nidhi. An yakuuna waa inuu yahay awalulmudaarici, mudaarica awalkiisu waa inuu noqdo madmuuman mid la daminayo. Wa an yakuuna waa inuu noqdo maaka qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa ahaaday, maftuuxan mid la fadxinayo. Mudaaricu labadaa qodob unbuuba leeyahay. Sheekadan kale iyo toddobada xukun mudaaricu labadaa unbuu ku leeyahay. Labadaasi waa labadee? Mudaarica awalkiisana waa in la godo, qablal aakhirkiisana waa in la fadxiyo. Fatxadaasaa mararka qaar muqadar noqota. Yaquulu marka majhuul ka dhig lagu yidhaha, yuqaalu baad odhan. Yuqaalu waa la yidhahdaa. Yuqaalu, yuqaalu damadii awalka waan haynaa, laakiin maxaa inaga maqan? Fatxadii qabla alaakhirka. Oo yuqaalu dee asalkeega sarjan, yufcalu ku sarjan le waa majhuula. Yufcalu, yuqwalu, fatxadii wataa sarfiilaha garanaya. Yuqwalu, yufcalu marka lagu sarjanayo, yufcalu fatxadii way qadaran tahay markaa. An yakuuna waa inuu yahay awalulmudaarici, mudaarica awalkiisu, madmuuman mid la daminayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay maaka qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortii ahaadayna, maftuuxan mid la fadxinayo waa inuu yahay. Walow kaanad haba ahaato alfadxatu fadxadu muqadaratan mid la qadarayaba ha ahaato. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: wataquu ka baqa, yowman maalin ka baqa, laa tajzii ayna abaalinaynin, nafsun nafina, can nafsin nafta kale xaggeega, shay-an shay ayna ku abaalinaynin. Maalinta aan waxba laysku qabanaynin ee waxba laystaraynin, maalintaa ka baqa, waa qiyaamada eh. Walaa yuqbalu aan la aqbalaynin, minhaa nafta aan laga aqbalaynin, shafaacatun shafaaco qaadid. Naftu inay shafaaco qaadana la aqbali maayo. Walaa yu'khadu aan la qaadaynin, minhaa nafta xaggeega aan laga qaadaynin, cadlun madax furashana aan laga qaadaynin. Laaluush lagaa qaadayaana ma jiro iyo madax furasho ma jiro. Walaa hum mana aha yunsaruun kuwa loo hiilinayo. Cid alla cid wax ku tari karto oo wax kuu qabanaysaana maalintaa ma jirto. Waa adig iyo camalkaaga ayaa laysku kiindaynaya. Haddaba inta ficilee majhuulkaa eega. Yuqbalu waa ficil mudaaric oo majhuula. Laba dhinac baa laga eegaya, labadii dhinac sax ma tahay? Maxay ahay labada dhinacee laga eegaya? Awalkoo la damiyo iyo qablalaakhirkoo la fadxiyo. Yu'khadu laba dhinac baa laga eegaya, labadii dhinac sax ma tahay?
Xaggee laga eegaya labada dhinac? Maxay ahaayeen? Awalkoo la damiyo iyo qablalaakhirkoo la fadxiyo. Yunsaruun waa afcaalulkhamsa, waana majhuul. Laba dhinac baa laga eegaya, labadii dhinac sax ma tahay? Maxay ahaayeen labada dhinac? Awalkoo la damiyo iyo qablalaakhirkoo la fadxiyo. Qablalaakhirkuna waa saadka dee yunsaru, ila waawuljamaacadu waa naibu faacile, nuunkuna waa calaamatu rafcihi. Yunsaru saadkaasa qablalaakhira. Marka ra'da aakhirkii ficilka nasaradee, nasara ra'da ugu dambaysa, qablalaakhirkeegu waa saadka. Marka haddii la qadarayo fatxada dambe, ila walow muqadara baynu nidhiye. Wa qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye. Uma yuqaalu, waxa la odhan doonaa: haadaakani alladii waa kii kuntum ad ahaydeen bihi isaga tukadibuun kuwa beeninaya. Yuqaaludaasi waa majhuul. Mudaarica laba dhinac baa laga eegaya. Away labadii dhinac? Xarafkii koobaadee la godaya waa yaade, maynoo godan tahay? Jawaabtu waa nacam. Away fatxadii qablaalaakhirku? Haddaba yuqaalu waa muqadaro. Asalku muxuu ahaa markaa? Yuqaalu asalkeegu muxuu ahaa? Yuqwalu buu ahaa. Halkaa damadii awalka iyo fatxadii qablaalaakhirka mudaaricu labadaasuu ku fulay, uuba inaga fulayba. Toddobadii xukun laba ka saar, shan baa soo hadhay, sow maaha? Shanta soo hadhayba maadiga waa uu qaadanaya, walow damada awalka laftiisa maadigu uu la qaadan. Yadra'u waxa ku soo dariyaya cala alficli, ficilkii waxa ku soo dariyaya almaadi ee maadiga ahaa, athulaathiyi ee saddexda xaraf ahaa, alladii kaasoo aaniihi aanigiisu alifun alifuu yahay, xarafka labaad uu alif yahay. Ficilka maadi ee saddexda xaraf ee xarafkiisa labaad uu alifka yahay waxa ku soo dariyaya maa yeli kan soo socda. An yakuuna waa inuu noqdo awaluhu awalkiisu maksuuran mid la kasrinayo, awalkiisa waynu iska kasrini. Wa an yakuuna waa inuu noqdo aaniihi xarafkiisa labaadna yaaan ya saakinatan reeban. Qaala awalka kasri, xarafka labaadna ya reeban ka dhig. Qaala maxaad odhan markaa? Qiila waa la yidhi. Naala maxaad odhan? Niila waa la gaadhay. Khaafa maxaad odhan? Khiifa waa la baqay. Haddaba labadan xukunee aynu siinay, aynu nidhi awalkana waa la kasriyey, aanigana ya reeban baa laga dhigay, sarfi ardayga bilowga abaa xukunka sidan loogu sheegaaye. Asal ahaan waxa weeye qiiladan damadii awalkuna way qadaran tahay uun, kasradii qablalaakhirkuna way qadaran tahay uun qiilada. Oo qiila asal waa ficil majhuul oo fucilo wasankeegu ahaa fucila. Bal fucilo un ku sarjar adigu qiila, dee wowna way ku bugtay. Maxaad odhan? Quwilo markay tahay quwila, quwila waxa culays badani uu ku jiraa xaraf saxiixoo qaaf ah oo damisan oo haddana sidaad og tahay maxay ay dhacday xarfu cillo wow oo xarakaysan ay ka dambayso. Haddii dama ay xagga hore marto, wowdu inay reebantay ahayde, wowda in la kasriyaa way adag tahay quwilada. Dee qaafkana iclaal baa dhacay, sarfigu sheegay oo qaafkana damadii laga tuuray, qaafkii wuu reebmay, sow maaha? Qaacidadii baa timid: taxaraka xarfulcilla waa wowga kasrisan, wa cindahu saakinu saxiix waa qaafka, falaa yaqwaa xarfulcilla alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfulcilla ila saxiix. Wowga kasrihiisii unbaa qaafka loo jiiday, qi bay noqotay iyo wow reeban. Yaa ku hadlaya ayaa la yidhi, yaa ku hadlaya? Waa lagu hadli kari waaye. Qi iyo wow reeban markii la arkay ayaa la yidhi wowda yaha laynoogu bedelo, ilayn kasrada ya baa ku habboonaan jirtaye, wowdii baa ya loo bedelay. Maxay warkii uu soo baxay markaa? Qiila. Saddex iclaal baa ku dhacay qiila. Marka hore qaafka damadiisii baa la xadfay, litakfiif baa loo xadfay. Marka labaadna wowga kasradiisii baa qaafka loo naqliyey. Marka saddexaadna wowga laftiisii baa ya laga dhigay, qiila ayay noqotay. Saddex iclaal ayaa inoogu dhacay. Kitaabkeenna kolley sarfigaynu ku arkaynaa kashfulasraarka insha Allah, baabka iclaalka markaynu aragno. Yadra'u waxa ku soo dariyaya cala alficli ficilka almaadi ee maadiga ah athulaathiyi ee ulaathiga saddexda xarafa, alladii kaasoo aaniihi xarafkiisa labaad alifun alif uu yahay, maa yeli ka soo socda ayaa ku soo dariyaya. An yakuuna waa inuu yahay awaluhu awalkiisu maksuuran mid la kasrinayo. Awalkiisu waa inuu maxay noqdo baynu nidhi? Waa maksuur, mid la kasrinayo xarafka koobaad. Qiila awalkii waa ka kasrisan. Wa an yakuuna waa inuu yahay aaniihi kiisa labaadna yaaan ya saakinatan reeban, labaadkuna ya reeban. Qiila waa ya reeban. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: maa yuqaalu laka, maa yuqaalu la odhan maayo, laka adiga lagu odhan maayo, ilaa maa kii qad qiila lagu yidhi lirusuli rususha min qablika kaa horraysay mooyaane. Oo maxay? Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin waa mid dembi dhaafu saaxiiba, waduu ciqaabin iyo ciqaabid miduu saaxiiba, aliimin xanuun badan. Ilaahay labadaba waa u saaxiib, kuu doonana waa cafiyaa, Kuu doonana waa ciqaaba, suu doonaba yeele. Ilaahay laguma qabsan karo dee siduu doono subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaynaa haddaba yuqaaluda iska dhaaf, waa ficil mudaaricoo majhuula, ilaa maa qad qiila, qiiladaasaan doonayna. Awalkiina waynu kasrinay, aanigiina ya reeban baynu ka dhiganay. Halkaana kaga soo bax ficilkaa maadiya noocaasa. Yadra'u waxa ku soo dariyaya cala alficli ficilka almaadi maadiga arubaaciyi ee afarta xaraf ah mutlaqankiiyoon la kala qaadayn. Mutlaqan maxaan loo kala qaadayn? Mujarad inuu yahay sida daxraja iyo masiid inuu yahay sida akrama, rubaaciga aan la kala qaadaynin. Aw ulaaiyi ama ulaaigii waxaa ku soo dariyaya asaxiixil cayni, caynka ka saxiixa ahaa, daraba ama shariba, een dee alifka ahayn. Qaalaa la diidaya, qaaladaasoo kalea la diidaya. Rubaaciga oo dhan iyo ulaaiga saxiixulcaynka ah waxaa ku soo dariyaya maa yeli kan soo socda marka majhuul laga dhigayo. An yakuuna waa inuu yahay awaluhu awalkiisu madmuuman mid la daminayo, wa an yakuuna waa inuu yahay maa qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii ka ahaadayna maksuuran mid la kasrinayo. Qablaalaakhirkana waa la kasrin, awalkana waa la damin. Labadaa qodob oo qura ayay rubaaci oo dhan iyo ulaaiga saxiixulcaynkii labadaa qodob oo qura ay qaataan: awalkoo la godo, qablaalaakhirkoo la kasriyo. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba wey, waa rubaacigii. Wazulziluu waa la gilgilay, xataa yaquula ilaayuu yidhaahdo alrasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ee macahu miciise ahaa, mataa goorma ayuu ahaaday nasrullaahi ilaahay nasrigiisu? Alaa hooyahay, ina nasrallaah ilaahay nasrigiisu qariibun waa idin dhow yahay. Zulziluu muxuu ahaa markii aan majhuulka laga dhigin? Faclala buu ahay. Muxuu ahaa? Zalzala. Kolkaa dee waa rubaaciyo la majhuulaynayo, laba qodobun: awalkoo la godo iyo qablaalaakhirkoo la kasriyo. Inta kalena sideedii u daa. Zulzila, zulziluu waawuljamaacu baa lagu daray. Marka zulzilu awalna waa la goday, qablaalaakhirna waa la kasriyey. Rubaaci oo dhani waa sidaa. Wa qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: qutila waa la lacnaday asxaabulukhduudi godadka iyo laagaha kuwii u saaxiibka ahaa, annaari naartii kuwii u saaxiibka ahaa, daatilwaquudi ee dabka u saaxiibka ahayd ama holaca u saaxiibka ahayd. Qutila waa ficil ulaai oo saxiixulcayna. Majhuul marka laga dhigayo laba derajun laba tallaabun baa la qaadayay. Labada tallaaba maxay ahayd? Waa ulaai saxiixulcayn. Rubaaci oo dhan iyo ulaai saxiixulcayna laba tallaabaa lagu majhuuleeyaaba inu nidhi. Labada tallaaba waa maxay? Awalkoo la godo, waa awalkoo la godo iyo hee iyo qablalaaakhirkoo la kasriyo. Qutila maan awalkii la godin, waa qaafkee, qablalaaakhirkii oo ta'daana maan la kasrinin. Halkaasaynu kaga baxnay rubaaci iyo ulaaina waynu ka baxnay. Yadra'u waxaa soo dariyaya cala alficli ficilkii waxa ku soo dariyaya almaadi maadiga ahaa alkhumaasiyi ee khumaasiga shanta xaraf ahaa, alladii kaasoo awaluhu awalkiisu taaun ta uu ahaa, ta'da oo masiidatun la ziyaadiyey, maa yeli kan soo socda. Saddex tallaabo waa kii xarafka aaniga a qaadanayay. Haddii khumaasi maadi khumaasiya oo shan oo taaulmasiida ah lagu bilowday ama taaulmudaawaca uu yahay, saddex tallaabaa majhuul lagaga dhigaya. Saddexdii tallaabo iga ho. An yakuuna waa inuu yahay awaluhu awalkiisu madmuuman mid la daminayo. Awalkiisa waa la damin, waa takallamo oo kale, awalkiisa ha la damiyo. Wa an yakuuna waa inuu yahay aanihi kiisa labaadna madmuuman mid la daminayo, xarafka labaadna waa la daminaya sidoo kale. Wa an yakuuna waa inuu yahay maaka qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii ahaadayna maksuuran mid la kasrinayo. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi: tucullima waxa la bartay annaxwu naxwihii waa la bartay, naxwihii sawka la bartay, sawka la naxwaystay. Tucullimo naxwu, ereyga tucullimo ah imise tallaabaynu qaadnay si aynu majhuul uga dhigno? Saddex tallaabo ayaynu qaadnay. Tallaabada koobaad maxay ahayd? Tucullima, awalkaynu godnoo ta'da ah, ilan tacallama buu ahaaye. Tallaabada labaadna maxay ahayd? Aanigaynu godnay oo caynka ah. Tallaabada saddexaadna maxay ahayd? Qablalaaakhirkaoo laamka ah baynu kasrinay. Takallama haddaba maxaad odhan? Tukullima. Takharaja maxaad odhan? Tukhurija. Tadaxraja maxaad odhan? Tuduxrija. Tazalzala maxaad odhan? Tuzulzila. Tawaswasa maxaad odhan? Tuwuswisa. Wahaakada. Halkaana khumaasigii taawulmudaawacada watay baynu kaga baxnay. Yadra'u waxaa soo dariyaya cala alficli ficilkii waxa ku soo dariyaya almaadi ee maadiga ahaa asudaasiyi ee sudaasiga ahaa mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin, aw ilkhumaasiyi ama sudaasiga waa mutlaqan oo inuu saxiixulcayn yahay iyo inuu muctalulcayn yahay looma kala qaadayo. Aw ilkhumaasiyi ama khumaasigii waxaa ku soo dariyaya Asaxiixilcayni, caynka saxiixa ka ahaa, alladii kaasoo awaluhu awalkiisu hamsatu waslin uu yahay, maa yeli kan soo socda. Saddex tallaabaa isna majhuul lagaga dhigi. Sudaasiyoo dhan sudaasigu hamsatulwasli unbuu qaataa, iyo khumaasiga hamsatulwasliga sita, ila khumaasiga taawulmudaawacada waa kaa horeen ka soo baxnee tacallamo oo kale eh. Khumaasiga hamsatulwasliga sita ee haddana saxiixulcaynka ah, saddexdan tallaabaa majhuul lagaga dhigi. Koobaadoo la godo, saddexaadoo la godo, qablalaaakhiroo la kasriyo. Indalaqa maxaad odhan? Koobaad god, saddexaadna god, qablalaaakhirna kasri. Indalaqa maxaad odhan majhuulkeega? Unduliqa. Istakfara maxaad odhan? Koobaad god, koobaad god, koobaad god, saddexaadna god, kuumidi ka dambeeyana maxaan ku idhi? Kasri. Maxaad odhan istakfara? Ustukfira. Istakhraja maxaad odhan? Ustukhrija. Wahaakada. Waaye, waa kan hadda saddexda tallaabee eeg. An yakuuna waa inuu yahay awaluhu ficilkaa awalkiisu madmuuman mid la daminayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay aaliuhu xarafkiisa saddexaadna madmuuman mid la daminayo. Wa an yakuuna waa inuu noqdo maaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaadayna maksuuran mid la kasrinayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: hunaalika halkaa ayaa ubtuliya lagu imtixaanay almu'minuuna, mu'miniintii waa la imtixaanay. Wazulziluu waana la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan daran. Halkaasaa mu'miniinta lagu imtixaanay, si ba'anna loo gilgilay baa lagu leeyahay. Away ficilka majhuulkii haddaba? Muxuu noqonayaa ficilka majhuulkii? Ubtuliya. Saddex tallaabo, saddex isbedel baa lagu sameeyey, waa inaad la socoto saddexdaa. Saddexda isbedele la sameeyey maxaynu idhi? Xarafka koobaad ee ha la godo, hamsahaasi waa wasliyo, xilliga hadalka laga bilaabayo waa la godi, ubtuliya. Ka labaad muxuu ahaa? Xarafka saddexaad ha la godo, sow ma aha? Xarafka saddexaad waa xarafkee? Waa taadee, taadana ha la godo, ubtuliya, taada ha la godo. Kuu midi ka dambeeyo laamkaana ha la kasriyo, ibtala. Alifkii haddaba yaabuu akhrismi, alif kaste oo xarafka ka horreeya la kasriyey yaabuu noqdaa, ubtuliya. Saddexdii tallaabo waad iga haysiin. Zulzuluyadu waa rubaacigii aan ka soo baxnay. Waxaa ii dhiman khumaasiga hamsatulwasliga ka bilowday ee muctalulcaynka ah, ikhtaaro oo kale ii dhiman. An yakuuna waa inuu yahay yadra'u waxa ku soo darriyaya baan doonayaa cala alficli ficilkii waxa ku soo darriyaya almaadi ee maadiga ahaa, alkhumaasiyi ee khumaasiga ahaa, almabduu'i ee lagu bilowday bihamzati waslin hamsatulwasli lagu bilowday, almuctalilcayni ee caynka ka bukay, maa yeli kan soo socda ayaa isna ku dhacaya. Maxaa taloo ku dhici doona? Koobaad waa in la godo, saddexaadna waa in saddex weji lagu banneeyo. Saddexaad saddex weji. Saddexda weji ee saddexaadka lagu banaynaya waa maxay? In damala loola yimaado oo alifka dambe uu wow u akhrismo, iyo in kasre loola yimaado oo alifka dambe uu ya u akhrismo, iyo in ishmaam lala yimaado oo alifka dambe uu ya u akhrismo. Ukhtuura, ukhtiira, ukhtiira. Ishmaamku dama daciifa dabna aad isku soo yargodi sidii wax godaya, haddana kasraad akhriyi. Yadra'u waxa soo darriyaya cala alficli ficilkii waxa ku soo darriyaya ficilkii almaadi maadiga ahaa, alkhumaasiyi ee khumaasiga ahaa, almabduu'i ee lagu bilowday bihamzati waslin hamsatulwasli lagu bilowday, almuctalilcayni ee caynka ka bukay, maabaa ku soo darriyaya kan yelii soo socda. An yakuuna waa inuu yahay awaluhu awalkiisu madmuuman mid la godayo waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay aaliuhu xarafkiisa saddexaad madmuuman mid la godayo, ow maksuuran ama mid la kasrinayo, ow lahu ama miduu u sugnaaday ishmaamun ishmaam. Saddex wejiba xarafka saddexaad ugu sugan. Wa an yakuuna waa inuu noqdo maaka qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaadayna maksuuran mid la kasrinayo, bikasratin kasro ayaa lagu kasrin, muqadaratin la qadarayo. Milu qowlika waaba qowlkaaga oo kale, ukhtiira waxaa la doortay alladii kii fadula dheeraadka yeeshay. Ukhtiira hadda koobaad oo hamsaha waan goday, saddexaadoo ta'da ah waan kasriyey, alifkii ka dambeeyey yaabuu akhrismay. Haddaan doono ishmaamkuna sidan oo kale unbuu u qormaa. Ishmaamkuna waa sidan oo kalena ukhtiira, ukhtiira. Ta'da markaan marayaan dabnaha soo yar yuubi sidii wax godaya, haddana kasraan ka dhigi. Indhooluhu ishmaamka ma arki karaa la yidhaahdaa. Ukhtiira ishmaamkuna waa sidan oo kaluun. Damaduna waxa weeyaan in ta'da aan godo oo yaadana ay wow u akhrisanto oon maxay yidhahda markaa? Ukhtuura, ukhtuura waxa la doortay alladii kii fadula dheeraadka yeeshay. Culimo, ficil majhuul laga dhigayo isbedeladiisa weligiin dambe yayna idinku soo noqonin. Horta sidaa aynu u qornay kitaabu qorayaa ma jiro.
Anu dee dabaday wax soo la soo baxay garan maaye. Intii hore kutubtii aan horay u arkay, kitaab sidaa iminka majhuulka aynu uga warrannay, ficilkaa majhuulka kitaab saa u qoray horta ma jiro. Kutubteenna silsiladee Soomaalidu akhrisatay iyo kuwa aynu kalaynu aragnayba wax sidan majhuul u qoray ma jiro. Kolkaa taasi waxaan doonayaa inaad qaybtiinoo ficilka majhuulka ah marka horeed aragtaba inaad odhan karto ficilkani waa majhuul. Marka horeba inaad dareemi karto oo isbedelada ficil kasta uu kaaga baahan yahay inaad sheegi karto ayaa muhiima. Naa'ibu faacilka icraabkiisa bal haddaan eegno. Cinwaanka naa'ibu faacilka aynu ku icraabayno waa cinwaan aad u fudud. Waa cinwaanaan soo dhigannay ee mafhuum ahaan un baynu doonaynaa inaynu u qaadanno ama se aad u ogaatiin un baynu doonaynaa mafhuum ahaan. Mafhuum ahaan baynu u qaadanay cinwaankan. Muxuu ka hadlayaa cinwaankani? Naa'ibu faacilka waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood: marfuucun lafdan iyo marfuucun taqdiiran iyo marfuucun maxallan. Naa'ibu faacilka maxaa loo kala qaadaa baynu nidhi? Saddex. Saddexdaasi waa maxay? Marfuucun lafdan iyo marfuucun taqdiiran, marfuucun maxallan. Bal taqdiiranta iyo maxallan labadaasi haynoo joogaane, marfuucun lafdan markaynu nidha waa sideeddii ismi Daahir. Marfuucun lafdantu waa maxay baynu nidhi? Sideedda ismi Daahir. Haddaba calaamatu rafcihooga ma garanaysiin? Muxuu noqonayaa calaamatu rafcihoogu? Shan ka mida maxaa lagu rafcini? Damo. Laba ka midana maxaa lagu rafcini? Waaw. Hal ka midana maxaa lagu rafcini? Dee naayo faacilka saddexdaa icraaboodun buu leeyahay. Shan jeeroo la daminayo, shanta jeeree la daminayo isagu ma garanaysiin? Waa shantee? Labada ismi mufrad, labada jamcu tagsiir, jamac mu'anathu Saalim. Shantaa waa ha la damiyo. Labada jeeree wowga lagu rafcinayaana waa labadee? Jamac mudakaru Saalim, asmaa lkhamse. Marka alifka lagu rafcinayaana waa markee? Haddaba haddii lagu idhaha naa'ibu faacil alif ku rafcisan ii keen, halkaad ka keenaysaa soo waadix maaha? Waa halkee? Dee waa musanne un, meelaan musane ahayn ma keeni karaysid. Haddii lagu idhaha naa'ibu faacil wow lagu rafciyey ii keen, imise dhinac baad keeni kartaa? Laba un baad mid ahaan kala dooran, jamac mudakaru Saalim iyo asmaa'ul khamse. Meel saddexaad ma dooranaysid. Haddii lagu idhaha naa'ibu faacil damo wata ii keen, xaggee tegi isaga? Shan baad kala doorani. Waxaad odhanaysaa ma mufrad munsarifaan ka keena, ma mufrad maa laa yansarifaan ka keena, ma jamcu tagsiir munsarifaan ka keena, ma jamcu tagsiir maa laa yansarifaan ka keena, ma jamac mu'anathu Saalim baan ka keena. Ilan intaas weeyaan, waxyaabahaasoo dhan waa laga keenayaa. Waxaynu arkaynaa markaa haddaba calaamatu rafci naa'ibilfaacili, faacilka ka naa'ibka iyo wakiilka ka ah calaamatu rafcihiisii ayaynu halkan ku arki. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, marfuucan mid la rafcinayo, bidammati dammo lagu rafcini, adaahirati muuqata, aw ilmuqadarati ama la qadarayo. Ilan ismiga daahirka unbaa marfuucun taqdiiran xataa noqdee. Idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, mufradan mufrad markuu yahay, waa laba mufradkaasi, soo ma arkaysid? Munsarif maa laa yansarif. Ow jamca tagsiirin ama jamcu tagsiir markuu yahay, waa laba kaasina, munsarif iyo maa laa yansarif, afar. Ow jamca mu'anathin ama dhadiga jamiciisii markuu yahay, saaliman saalimka ahaa, waa kii shanaad. Wa ilayka qaada bayaana amhilatihaa, shantanba tusaalayaashooda iga qaado. Idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili, faacilka kawiilka wakiilka ka ihi, isman ismi mufradan mufradoo munsarifan munsarifa, fa huwa isagu milu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkii oo kale: wa ida samaa'u, marka samadii, kushidad la soo jeexo ama la soo gooyo. Haddaba asamaa'udan markaynu aragno waa naa'ibu faacil, waxaana xadfan ficil kushida dambe ay fasiraysaa idaada iyo asamaa'uda dhexdooda ka xadfan. Wuxuu ahaa waidaa kushidad asamaa'u, samada markay kashti lagu sameeyo, jarid marka lagu sameeyo, soogoyn marka lagu sameeyo. Waida aljaxiimu, markii naarihiina, sucirad la shido. Ereygan aljaxiimu waa naa'ibu faacil. Idaada iyo aljaxiimuda dhexdooda waxa ka maqan ficil sucirad ah oo ta dambe ay inoo sheegayso. Waidaa sucirat iljaxiimu weeye. Waida aljannatu, markii jannadiina, uslifad la soo dhoweeyo. Aljannatu waa naa'ibu faacil. Maxaa maqan idaada iyo aljannatu dhexdeeda? Maxaa ka maqan? Ficil uslifada dambe ay fasirayso ayaa ka maqan. Waidaa uslifad, marka la soo dhoweeyo, aljannatu jannadii, uslifad la soo dhoweeyo. Naa'ibu faacilkaasi saddexda meeloodba mufrad munsarifa iga dhe, damaana lagu rafciyey. Laba, idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, isman ismi markuu yahay mufradan mufrada, hayra munsarifin aan munsarif ahayn, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ukhrija waa la saaray, Axmedu Axmed baa la saaray, min qaacati alimtixaani, goobtii imtixaankaana laga saaray.
Away naa'ibu faacilka halkaa ku jira? Waa Axmedu. Muxuuna icraaban yahay? Waa ismi mufradoo maalaayansarifa, damadaa daahiradaa lagu rafciyey. Idaa kaana markuu yahay naaibulfaacili, naaibulfaacilku, jamca taksiirin, jamcu taksiir, jamaca oo munsarifan munsarifa, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: udkhila waa la geliyey, alrijaalu raggii, almustashfaa isbitaalka, raggii dhakhtarkaa la wada geeyey. Alrijaalu waa naaibu faacil, udkhila baa majhuulahe. Alrijaalu waa naa'ibu faacil, waana jamcu taksiir munsarifa, waa la rafciyey, calaamatu rafcuhuna waa damadaa ka daahiraysa. Idaa kaana marka uu yahay naa'ibulfaacili, faacilka ka wakiilka ki ihi, jamca taksiirin, jamcu taksiir waa kii afraad, hayra munsarifin aan munsarif ahayn, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: lam yumdax lama ammaanin, aljubanaa'u fulayadii, fulayadii lama ammaanin, raggii fulayda ahaa lama ammaanin, ammaan male. Markaa lam yumdax aljubanaa'u, ereyga aljubanaa'u waa jamcu taksiir, waana maa laa yansarif, naa'ibu faacil buu icraaban yahay, calaamatu rafcihiisuna damadaa ka daahirtay weeye. Ka shanaad jamac mu'anafu saalim buu ahaayo, waaban ka tagnayba, maynaan tusaalayn jamicii mu'anafu saalim halkaa, waayo jamac mu'anafu saalim ayuu ahaayo, halkaa inaan tusaalihiisii aan keenna ayay ahayd. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, marfuucan mid la rafciyo, bilalifi alif lagu rafciyo, niyaabatan iyadoo aliftu wakiil ka ah, canidammati damada iyadoo wakiil ka ah. Waa idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, muhanan magac muhanaa markuu yahay oo laba ah. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kaleba: ukhida waxa la qaaday, qalamaani laba qalin baa la qaaday, labada qalin oo jadiidaani cusub, min haadaa kan baa laga qaaday, addaalibi ee ardayga ah. Ukhida qalamaani baynu haynaa. Qalamaani, ereyga qalamaani waa naa'ibu faacil, maadaamuu magac muhanaa uu yahay oo marfuuca, calaamatu rafcuhuna uu alifka yahay. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, faacilka ka wakiilka ki ihi, marfuucan mid la rafcinayo, bilwaawi wow mid lagu rafcinayo, niyaabatan iyadoo wowdu naa'ibkaa iyo wakiil, cani damati damada, fii xaalatayni laba xaaladood dhexdooda. Idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, jamca mudakarin, mudakarka jamiciisii, jamaca oo saaliman badbaaday, yurfacu waa la rafcin, bilwaawi wow baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah, cani damati damadii, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba wey: mataa yuhzamu goormaa la jebin doonaa, alkaafiruun nimanka gaalada ah. Ereyga alkaafiruun waa jamac mudakaru saalim, naa'ibu faacil buuna icraaban yahay, waana marfuuc, calaamatu rafcihiisuna waa wowga. Idaa kaana marka uu yahay naa'ibulfaacili, faacilka ka wakiilka ki ihi, isman ismi markuu yahay, min alasmaa'i asmaadii ka tirsan, alkhamsati ee shanta ahayd, yurfacu isna waa la rafcin, bilwaawi wow baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah, cani damati damada iyadoo wakiil ka ah, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: ukrima waa la sharfay, akhuuka walaalkaabaa la sharfay. Ereyga akhuuka waa ismi asmaaulkhamsa ah, waana naa'ibu faacil, waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowgaa weeye. Ficilka ka horeeyaana waa ficilkii majhuulka ahaa ee ukrima. Haddii faacil u biniye lagu yidhahna akrama ayaad ugu dhawaaqi lahayd. In sha Allahu tacaala casharkeennii culima halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.